Pjanic oo ku soo biiray kooxda Barcelona sanadkii 2020-ka, kaasi oo kaga soo biiray kooxda Juventus, ayaa hore cabasho uga muujiyay tababare Koeman oo leeliye u ah kooxda Barcelona, isagoo la hadlay saxaafadda. Balse tababaraha kooxda Barcelona ee Ronald Koeman ayaa jawaab siiyey xiddiga khadka dhexe ee kooxdiisa ee Miralem Pjanic. Jawaabtiisuna waxay ahayd sidan: "Waxaan filayaa inay wax yar oo cadhaha ka ahayd ciyaartoyga dhinaciisa, laakiin qaabka aan u ciyaarno, aragtida aanu ka haysanno markaanu kubadda haysaniyo markaanan haysanba, waxa uu dagaal kaga guuldaraysay khadka dhexe ee kale, wax kalena ma jiraan." Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyaduna waxay madax xanuun ka qaaday go'aan ay soo saartay FIFA oo ay ka aqbashay codsiga uga yimid xiriirka kubadda cagta Brazil oo ka soo dalbatay inay ganaaxaan dhammaan ciyaartoyda qaranka Brazil u ciyaara ee kooxda Liverpool. Alisson Becker, Robert Firmino iyo Fabinho ayaa dhammaantood laga joojiyey inay tagaan Brazil bishan Sebtembar oo ay dalkooda usoo ciyaaraan kulamadii reebka koobka adduunka. Laakiin Liverpool sidii ay doonaysay waxba umay noqonin, waxaana laga yaabaa inay ganax mutaysato haddii ay ciyaarsiiso kulamada ciyaartoyda. Dhinaca kale, kooxda PSG, Liverpool iyo Chelsea waxay tartan adag ugu jiraan ciyaaryahanka khadka dhexe ee AC Milan, Franck Kessie. Sidoo kale kooxda Man City iyaduna waxay helaysaa war u ah farxad kadib markii si rasmi ah loo shaaciyey inuu ka maqnaan doono kulanka xidiga Angel Di Maria, kulankaasi oo Champions League la ciyaari doonaan kooxda PSG. Geesta kale, ciyaartoyda xulka qaranka Germany ayay u ahayd habeen argagax leh iyo saacada ay nafta ka quusteen kadib markii ay cilad ku timid diyaarad ay saarnaayeen oo hawada ku jirta. Diyaaraddan oo uu nooceedu yahay Boeing 737 waxaa loo baqay dhammaan ciyaartoyda ka hor intaana shaacin xidhiirka kubadda cagta Jarmalku inay dhammaan ciyaaryahanada iyo shaqaaluhu bad qabaan oo ay diyaaraddu si nabad ah u degtay. Ciise Ibraahim Guuleed, Ciise Tony, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.